Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland oo magaalada Nairobi kula kulmay safiirada wadamada Finland iyo Sweden u fadhiya dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu shaqadii xafiiskiisa ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya oo dalkeeda ka eriday diblomaasiyiin shisheeye. Sidoo kale, intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk oo soo saaray go'aano lagu sugayo mudaharaadyada laga cabsi qabo inay beri ka dhacaan guud ahaanba dalka Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in talada dalka Etoobiya uu sii haynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen, maadaama uu Abiy Axmed uu hogaaminayo ciidamada qaranka Etoobiya ee dagaalka kula jira TPLF. Warkan oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta Etoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in bulshadu qayb ka noqdaan baaqii dowladda, islamarkaana sii dardargeliyaan la dagaalanka TPLF. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ahaa ninka tala ahaan ku soo xiga Abiy Axmed. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wakhti xaadirkana waxa uu si kumeel gaadh ah usii haynayaa talada dalka Etoobiya iyo shaqooyinkii Abiy Axmed. Dagaalada ka soconaya qaybo ka mida deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada ee dalka Etoobiya ayaa maalinba maalinta xigta sii xoogaysanaya, iyadoo dowladduna ay sheeganayso guulo waaweyn, halka kooxaha hubaysan ee TPLF iyo OLA ay sheeganayaan war ka duwan iyo inay ku soo siqayaan caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Dalalka reer galbeedka ayaa intooda badan muwaadiniintooda uga digay inay tagaan dalka Etoobiya, iyagoo kuwa ku sugan gudaha Etoobiya ku amray inay iskaga baxaan Etoobiya, maadaama aan la isku hadlayn karin amniga dalkaasi oo ay marba marka ku xigta dagaaladu ay sii xoogaysanayaan. Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay howlgelisay ciidamada federaalka booliiska oo ah ciidan loogu talagalay sugidda amniga magaalooyinka, iyadoo maalinimadii shalayna uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu go'aansaday inuu hogaamiyo ciidamada qaranka Etoobiya, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira kooxaha isbahaysiga ee TPLF iyo OLA. Dalka Etoobiya ayaa intiisa kale iska degan marka laga reebo goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya ayaa degan, shaqooyinkuna ay sidoodii u socdaan. Isla wararka Etoobiya ayaynu daawada ku guda jirnaayo. Wararka ka imanaya magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee jooga Jabuuti qaybta Batolian in ay suurtagal tahay in loo diro magaalada Addis Ababa si ay uga qayb qaataan, ayaa lagu yidhi, ilaalinta safaaradda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, sida laga soo xigtay mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ee jooga Washington. Saddex markab oo kale ayaa waxa ay ka yimaadeen Bariga Dhexe, waxaana maraakiibtan qorshahooda uu yahay in ay bixiyaan ciidamo kale oo dheeraad ah haddii lagu xoojinayo ciidamada hore ee loo qorsheeyey in ay ilaaliyaan safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Addis Ababa. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa ku taalla waddo lagu magacaabo Algeria Street, waxaana safaaradda ay ilaalisaa danaha Maraykanka ee Geeska Afrika iyo nabadgelyada muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool gobolka. Wafdigii xisbiyada mucaaridka Somaliland ee ku sugnaa dalka Kenya ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay safiirada wadamada Finland iyo Sweden u fadhiya dalka Kenya. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo safiirada ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii Somaliland looga caawin lahaa qabsoomidda doorashooyinka dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahiyey ujeeddada ugu muhiimsan ee socdaalkoodani ku wajahan yahay.
Inaanu international communityga u sheegno inay naga go-an tahay, insha Allahu tacaala, inaan doorashadii madaxweynaha Waqtigeeda ku qabano. Kole waxa weeye dee adduunku ma kala maarmo. Bariga horena gacan bay ka geysan jireen, imkana technical ahaan waan uga baahannahay inay wixii farsama naga caawiyaan, wixii kale magaranaysa ay dhaqaale bixin karaan naga caawin karayaan inay naga bixiyaan. Annagoo tii hore annaga markii lacagtii hore wada bixinay noo diyaargarsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Technical ahaan waa wixii dee farsamo aan u baahannahay inayna siiyaan, annaga isxilqaanay, annaga isxilqaanay, laakiin waa arrin qaran baan u soconnaa. Ta saddex xusbe waa saddex laamoodoo geed isku mida ka baxay. Waxaan had iyo goorna waxaan leenahay wix common ground baan leenahay naga dhexeeya. Marka doorashadoo kale markay arrinta arrin qaran tahay waanu wada leenahay, kii kay u dhaqaaqaaba wuu ku mahadsan yahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo ay weheliso ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa gaadhay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada London. Safiirka Somaliland u jooga dalka Ingiriiska Danjire Cabdi Cabdilaahi oo ugu horeyn wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada London iyo diblomaasiyiin kale oo ka tirsan safaaradda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud, Doctor Edna Aadan. Waxaynu joognaa madaarkii Heathrow Airport. Waa subax hore. Waannu u tudhnay shicibkayagii ama communitygayagii, waayo goor hore ab shantii baanu guryahayagii ka soo dhaqaaqnay. Intan way ka badnaan lahayd dadka idin soo dhowaynayaa, laakiinse shaqaalihii safaaradda ama missionka Somaliland ayuunbaa halkan idinku soo dhoweeyey. Waannu ku soo dhowaynaynaa UK, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Communitygii waa kuu diyaar. Wax allaala wixii scheduleka ama planka ama ajendaha meelaha aad la kulmaysana waa kuu diyaara, waannu kuu dhiibaynaa. 25-kana waxaynu yeelanaynaa xaflad gaara oo 100 qof isugu imanayaan oo siyaasiyiin dalkana iyo professional Somali British Somalilanders iyo maalgashiyaal ay isugu iman doonaan, oo aannu markii hore sii qalqaalinay, laakiinse safarkaaganu ku soo beegmay oo aannu aad iyo aad ugu mashquulsanayn in muddo ah. Taasuna habeen dambe ay leeyihiin insha Allah yeelaynaa.
Sacaadatu wasiir, soo dhowow. Wasiirka khaarijiga ee Somaliland iyo haddii ma wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalkan Ingiriiska aad iyo aad baa lagaga sugayaa. Dadkii qurba joogtii aad bay doonayaan inay kula kulmaan oo ay ku waraystaan. Haddaanu missionka nahayna udhayada shir baanu berri leenahay oo aynu isku waraysan doonaa, aynu ka wada hadli doonaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd ayaa ka dareen celiyey safarka ay ku tegeen dalka Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee wasiirka iyo wafdiga aad nagu soo dhoweyseen. Dabcan howlo badan baanu ku jiray, faahfaahin dabcan lama bixin karo, laakiinse aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Aanu daalanaanay, laakiinse hawl loo baahnaa ayaa Ilaahay noo suurageliyey.
Aad baad mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan ee aad nagu soo dhaweyseen airportka Heathrow. Safarkan Ingiriisku wuxuu ka mid yahay safaradii aanu kala bixinayna dalalka Western worldka ah oo aanu hirgelinay amba aanu horumarinta qadiyadda Somaliland aanu kaga shaqaynaynay ayuu ka mid yahay safarkan. Marka aad iyo aad baan filayaa inaynu uga faa'iidin doonno safarkan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa soo saaray go'aan lagu sugayo mudaharaadyada berri oo Khamiisa, lana sii daayo inta kale ee maxaabiista, halka hogaamiyayaasha xisbiga ee xorriyadda iyo isbeddelka ee golaha dhexe ay isku raaceen in la sameeyo guddi ka shaqeeya midaynta jagooyinka. Xafiiska Xamduuk ayaa sheegay bayaan uu soo saaray maanta oo Arbaco ah in ra-iisul wasaaruhu u amray in la sugo mudaharaadyada loo ballansan yahay berri oo Khamiisa iyo in la bilaabo habraac lagu sii daynayo dhammaan maxaabiista ka tirsan guddiyada wax iska caabinta laga bilaabo maanta oo Arbaca. Suudaan waxay goobjoog ka ahayd tan iyo 25-ka Oktoobar mudaharaadyo looga Soo horjeeda tallaabooyin uu qaaday taliyaha ciidamada Cabdifataax Al Burhaani isla maalintaas, oo ay ka mid ahaayeen ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah, kala diridda golayaasha madax bannaanida iyo wasiirada ku-meel gaadhka ah, xilka qaadista ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk iyo xidhitaanka madaxda xisbiga iyo saraakiisha, iyadoo loo raacayo tallaabooyin ciidamada siyaasaddu ku tilmaameen afgembi military. Inkastoo Alburhaani iyo Xamduuk ay saxeexeen heshiis siyaasadeed Axaddii ina dhaaftay, kaas oo ay ka mid ahaayeen in Xamduuk uu dib ugu soo noqdo xilkiisa, in la dhiso xukuumad taya leh, sii deynta maxaabiista siyaasadda iyo ballanqaadkii labada dhinac ee ahaa inay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka tubta dimuqraadiyadda. Xogaga siyaasadeed iyo kuwa madaniga ah ayaa diidmada heshiiska ku tilmaamay iskuday lagu sharciyeynayo afgembiga, iyagoo wacad ku maray inay sii wadi doonaan mudaharaadyada ilaa laga gaadhayo xukun rayd ah oo buuxa. Dhanka kale, xogayaha guud ee golaha wasiirada ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamduuk uu dib u eegis ku samayn doono magacaabista iyo cafisyada ay dhowaan ciidamadu ku sameeyeen xilalka muhiimka ah ee gobolka, iyadoo la dalbanayo in maxaabiista la sii daayo, lana ilaaliyo banaanbaxyada, lana baadho dhacdooyinkii dilka dibadbaxayaasha. Sida xogta aan ku helayno golaha wasiirada, Xamduuk ayaa amray in la joojiyo magacaabista cusub ee loo magacaabayo shaqaalaha dowladda ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Xamduuk waxa kale oo uu agaasimay daraasaadkii iyo qiimeyntii magacaabista iyo ka dhaafitaanada la sameeyey tan iyo markii la kala diray xukuumadda iyo golihii hore ee qarannimada 25-kii bishii hore. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.